Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdiyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa soo afjaray shaqaaqo laba beelood oo walaalaa ku dhex martay deegaanka Ilcarmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Kulanka lagu heshiisinaya labada beelood oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano kasoo kala jeeda golayaasha wakiilada, golayaasha deegaanka Burco iyo sidoo kale Berbera. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Saleebaan Warsame oo halkaasi ka akhriyay qodobo lagu xaliyay shaqaaqadaasi labada beelood ku dhex martay deegaanka Ilcarmo.
Guddigu waxay ku xukuntay beesha Xildiid Allamagan 170 halaad iyo gabadh godob reeba. Faahfaahinta geelu waa sidan: magta marxuumku waa 150 halaad magtiisu. 100 halaad waa dhogor, waa magnimada. 50 halaadna waa 50 halaad oo qubano ah. Hashiina waxaa lagu qiimeeyey $250. 50-ka halaad ee qubanaha ana lacagtoodu waa $12,500. Guddigu waxay 20 halaad oo dhogora ka xukuntay oo taksiira ahaana qabiilkii gabadha looga ergeeyey ee keenay iyo hanjabaadii afxumadii ka horreysay dilka. Labadaasna 20 halaad oo dhogora ayay guddigu ku xukuntay Xildiid labadaas sababood awgeed. Sidaa daraaddeed waxay xisaabtii noqotay 120 halaad oo dhogora iyo 50 halaad oo qubano ah. Magta bixintoodu waa mar qura, muddadeeduna waa 3 bilood oo ka bilaabata 5-ta bisha oo maanta ah.
Xildhibaan Samatar Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo qayb ka qaatay deminta shaqaaqadani labadaasi beelood ku dhex martay deegaanka Ilcarmo ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay labadaasi beelood inay ka shaqeeyaan nabadda.
Muddo gaadhaysa 2 sannadood iyo 7 bilood waxaanay ka dhacday meesha la yidhaahdo Ilcarmo. Waxaa ku geeriyooday nin ayaa ku geeriyooday, Cali Yaasiin Cawad ayaa ku geeriyooday, Allaha u naxariisto. Waxay u yimaadeen beelaha walaalaha ah ee Allamagan Maxamed, waa Ibraahim Allamagan iyo Xildiid Allamagan, inay dhexdhexaadiyaan oo dilkii marxuumka ah ku dhexdhexaadiyaan.
Caaqil Baashe Maxamed iyo sidoo kale Caaqil Cali Cawad Caraale oo ahaa cuqaasha labadaasi beelood ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ilcarmo ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey qodobadaasi lagu heshiiyey.
Haddii ay wax dhaceen oo nala xukumay, waa qaadana si qiimo leh oo tolliibe leh oo sharaf leh baanu u qaadanay.
Suldaanku guddida uu soo qaybiyey iyo go'aanka ay gaadhay, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waananu qaadanay.
Haya, marka go'aanka la yeedhiyo ka ismadoobeeya shaqadeenna maaha. Burcaan loo dimo waa kii suldaanku sheegay, waa Madheera.
Barakaatu. Waxaan leeyahay guddida Ilaahay subxaana wa tacaala wajasaakum Allahu khayran baan leenahay.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo ah suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa la dardaarmay labadaasi beelood.
Ilaahay baa qoray, laakiin innaga waxaynala gudban wixii Ilaahay khaarijinayo, isagaa khaarijinaye. Waa nin dhintay, waxba inooma ahe. Waxayna noolyo inaynu tashanno oo saynu u noolaanayno iyo mustaqbalkeenna iyo karaamadeenna ilaalino.
Halkan ku soo afjaray oo ku soo gebagabaynay mid ka mida shaqaaqooyinkii colaadeed ee ka taagnaa gobolkeenna. Nabaddu cidday dan ugu jirtaa waa ninka nool. Marka nabadda laga shaqaynayana, haddii loo maro qaaciidadeedii ama waddadeedii loo maro, way xidhmaysaa. Runtii go'aamada halkan laga soo jeediyey waxaan u aragnay inay yihiin go'aamo loo arkay in laga duulo ninka nool in la seefgareeyo. Markaasay nabadduna xidhmaysaa oo ay suurtogelaysaa.
Waxaan maaragtay ku mahadnaqayaa oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa maaragtay arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhammaystiray ee suldaankii guud iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo guddidii gobolkii cid waliba iskugu timi ee maaragtay labadii dhinacna ay u qaateen sida habaysan.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV.
Burco.